Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan kusoo dhoweyno Gudoomiye Abshirow, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo runtii ah nin reer Jubbalandna ah. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweyneynaa magaaladaadii, shacabkaagii reer Jubbaland waxaan kugu soo dhoweyneynaa, insha Allahu tacaala. Dee carriga waad og tahay, masiibooyin rabbaani ah ka dhacay. Dadkii deganaa degmooyinka ee Kismaayo ka baxsanaa, hadday ahayd kuwii webiga maraya iyo kuwii kaleba, daadadkii aada u saameeyey. Sidii kale dhu carriga waa nabad. Marka waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan, anoo ka wakiil ah golaha wakiilada ku hana hadlaya afkooda. Mudana guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaada ku soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay soo dhaweynta diiran ee maanta aad ii sameysay aniga wafdigeyga. Sidoo kale xildhibaan Ugaas Geelle isagana waa mahadsan yahay, waa isla soconnaa, wafdigu kamid yahay. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu kamid yahay xildhibaanada stateka Hirshabeelle. Marka farxaday ii tahay maanta inaan Kismaayo imaado, aadna igu soo dhaweyso, adiga oo guddoomiyihii golaha wakiilada Jubbaland ah, baarlamaanka iyo madaxweynihii. Aniga wafdigeyga farxaday noo tahay. Kismaayo waa magaaladeydii waaye. Aniga waxaan ku dhashay degmada Jamaame, gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo inaan imaadano farxaday ii tahay, maadaama hadda degmadeedii weli ay Shabaab gacanta ku hayaan, argagixisadii, laakiin Kismaayo ii ah xaruntii weyneed. Dhismihii dowlad goboleedka Jubbalandna waa tii aan joogay 2013-kii, 2012-kii, 13-kii, 14-kii. Waxaan qayb ka ahaa aas-aaskii dowladnimada baarlamaankii Jubbaland iyo xukuumaddii Jubbaland. Inaan maanta soo booqdo farxada ii tahay, anagoo baarlamaanka Soomaaliya ka socda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenkii ah, aniga wafdigeyga. Sidaa wada ogtihiin, waddanka oo dhan waxaa ka dhacay fatahaado oo loogu magac daray El Nino, oo geeska Afrika oo dhan saameysay, gaar ahaan Soomaaliya saameysay. Annaga haddaan baarlamaankii nahay, doodo badanaan ka sameynay sidee dadka loogu gurman karaa. Marka xildhibaanada doodo badan ay ka dhiibteen golaha shacabka, go'aanana kasoo bixi doono. Waxaan u yeernay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaan u yeernay hay-addii qaabishaneed arrimaha musiibooyinka. Dadka gobolada wax ku gaareen, ka barakacay oo fatahaada ka barakacay, sidee dib u dejin loogu sameyn karaa? Xildhibaanada saasay aada ugu doodeen, iyo mustaqbalkaba sidee lagu bixi karaa. Sidoo kale safarkeena maanta annaga wuxuu ku saabsan yahay inaan xaaladda cakiran ee fatahaadaha la qaybsano, murugada la qaybsano shacabka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan degmooyinka Afmadow, Jamaame, Jilib, degmooyinka uu saameeyey oo dhan, Kismaayo xitaa ay kamid tahay lagu soo barakacay, inaan la qaybsano murugadan. Annagoo shaqo baarlamaan leh, haddana waxaan u imaanay inaan murugada la qaybsano, idinla qaybsano ka madax ahaan guddoonkii baarlamaanka iyo madaxtooyadii xukuumaddiiba iyo shacabka reer Jubbaland, inaan ka xunnahay, maxaan ku yirahda, ka tacsiinayno dhibaatooyinkii shacabka soo gaaray reer Jubbaland, gaar ahaan fatahaadaha kasoo gaaray. Soomaaliya marna abaaraa jiro, marna fatahaadaha jiro. Marka waxay u baahan tahay siyaasad adag inaan dejino, inaan ka dejino ka federaal ahaan iyo ka gobol ahaan, state ahaan, sidee dhibaatada marna abaaraha ah, marna fatahaadaha sideen ugu bixi karnaa. Marka taas number one ay ka tahay inaan murugada la qaybsano. Maalmaha aan joognana, insha Allah, waxaan arki doonaa shacabka magaalada Kismaayo. Fariinta aan dowladda ka wadnano iyo baarlamaankeenaba waa u gudbin doonaa. Sidoo kale baarlamaankii federaalkana annaga mar dhow aan furnay labadiisa aqal. Sidoo kale baarlamaankii Jubbalandna shalaa furteen.
Waxyaalaha umaan waxaa ka mid ah inaan is aragno, is aqoon iswadaarsi ka sameyno sidee labadii baarlamaan, heer federaal iyo heer state, Jubbaland u wada shaqeyn karaan. Waxaana isku dayeynaa in aan isku soo dhaweyno labada baarlamaan. Waxyaalaha naga dhexeeya waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka. Hadda annaga waxaa na horyaallo habraaci dastuurka, qaabkii nidaamkii aan umar lahayn dastuurka inaan ansixino. Marka waxaan rabnaa dowlad goboleedka sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan baarlamaanka ah guddoomiyaha ka tahay, inaan iska aragno arrimahaas dastuurka iyo sida ku habboon ee maanta waddanka dastuur oo aan kumeel gaar ahayn u yeelan lahaa oo iswaafaqsan dastuurkii heer federaal iyo heer gobol, inay iswaafaqsan yihiin, isla jaanqaadi karaan oo isla shaqeyn karaan. Taasna safarkeena waa ka mid tahay. Labadaas ujeedo waaye: mid ah in aan shacabka reer Jubbaland la qaybsano dhibaatooyinka kasoo gaaray fatahaadda, iyo baarlamaanka Jubbaland oo shalay la furay oo cusubna sidii aan ugu wada shaqeyn lahayn. Sidoo kale waxaan ku jirnaa sanadka bishii ugu dambeysay, waxaa laga wada shaqeeyaa labada baarlamaanada Soomaaliya, heer federaal, heer gobolba, miisaaniyadaha. Idinkana maanta waa ajandaha miisaaniyadda waa idin yaalla, annagana waa noo yaallaa maanta. Iyadana waxaan fiiri doonaa sidee dakhliga Soomaaliya u kordhin karnaa, sidee qarashka si sax uu u bixi karaa. Baarlamaanka waxyaalaha uu ka doodo waxaa ka mid ah in dakhligana uu ku booriyo dowladda inay xukuumadda inay kordhiso, qarashkana si saxa uu ku baxo. Intaasaa ka mid ah. Marka safarkeena waa kaas, waana mahadsantihiin soo dhaweynta aad noo sameyseen. Insha Allah aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.